Reer Toronto iyo hareeraheeda amaba GTA oo dhan aad u sheegi lahayd?
Cabdisalaan, marka hore walaal waad aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa wareysiga aad uga qaadaysay. Goobtan imika aynu ku suganna waa halka xafladdu ka dhici doonta haddii Ilaahay idhaahdo, oo ah Sabtida dambe, May 9, habeenka Sabtida ay Axaddu soo gali doonta haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan runtii halkan rabaa inaan la wadaago dhammaan shacabka reer Somaliland ee magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda xafladda inay kasoo qayb galaan si sharaf iyo milgale haddii Ilaahay idhaahdo. Sidoo kalena dardaarankan halkan u marinay shacabka reer Somaliland: dadku waa heshiis, gacmo shisheeyaa inagu jira, cadowgeenna haynu ka foojignaano, wadajirkeenna iyo midnimadeenna inaynu ilaashanno ayaa mar walba muhiima. Markaa xafladdii jaaliyadda weejaan waxaanan u gaar u leeyahay marnaba ma aha, oo waxay jaaliyaddu soo agaasintay iyadii mustambeedkeedii iyo guddideedii fulineed oo dhammaantood aan raba halkan inaan uga mahad celiyo. Markaa xafladdu si qurux badan bay inoogu dhici doontaa. Waxaa ka mid a fanaaniinta inoo imanaya doorkan Nimco Yaasiin, Seer Maxamuud, laba fanaano waaweyn oo qaranka Somaliland ku suntan. Sidoo kale waxaa inoo dheer fanaankeenii Carab Cali, Maxamed Soomaali, Cabdifataax Yare iyo fanaaniin kaloo badan oo iyaguna by surprise inoogu iman doona haddii Ilaahay dhahdo. Dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan waxaan idin leeyahay happy 18 May, guul iyo gobonimo.
Caasha Xuseen Qowdhan ayaa dhinacayga taagan. Caasha waxay ka mid tahay jaaliyadda magaalada Toronto ee dalka Canada ee Somaliland. Waan kusoo dhaweynayaa Marwa Caasha. Bal hadda waxaad warbixin naga siisaa sideed ugu diyaarsan tihiin munaasabadihii hore ee ka dhici jiray magaalada Toronto ee looga iman jiray Toronto iyo nawaaxigeeda. Bal hadda tani maxaad isleedahay way kaga duwantay?
Waad mahadsantahay, Cabdisalaam. Maanta oo bishu ay tahay 2 Mayna ay tahay, waxaanu halkan isugu nimi anagoo ah jaaliyadii Toronto, joognana hoolkii weynaa ee lagu qabanayay xafladda 35aad ee sanadkan, bisha 9keeda, waa Sabtida dambe haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu kaga duwan tahay waxyaabo badan. Sanadkan waa sanad aynu ictiraaf haysano, farxad gaaru mudan yahay. Wuxuu leeyahay wataa halkudhig loo sameeyey oo ah recognition and
Adkaysi iyo aqoonsi.
Waxa weeyaan labadaa haldhig ee kabadooda loo sameeyey ee ah aqoonsi iyo adkaysi. Adkaysi waynu usoo adkaysanay. 35 sannadood ayay Somaliland u dhabar adeegtay wax wal oo soo maraba inay hoggaanka u hayaan dalkooda iyo dadkooda. Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadi inta Ilaahay maanta joojiyey. Aniga oo aad iyo aad uga maxay toolay ugu ducaynaya mujaahidiintii waaweynaa ee halgankaa soo galay ee naf iyo maal iyo nololba u huray si ay u maanta maalintan aynu joognaa ay u jiri lahayd. Haddaba waxaan u sheegayaa dadweynaheena reer Somaliland ee Toronto iyo hareeraheeda, halkudhigga aynu haysanee ah aqoonsi iyo adkaysi in laga midho dhaliyo. Waa bisha 9keeda. Waxay noo imanayaan fanaaniin badan baynu haysanaa. Waxyaabo badan oo aananu rabin iminka inaan halkan ka sheegnaana way jiraan oo idin arki doontaan. Heeso cusub oo ictiraafka ku saabsan, heeso cusub oo Somaliland xorriyaddeeda ku saabsan, intaasoo dhanba waynu sugaynaa. Dhammaanteen inagoo gamcays haysanaa waa inaynu isugu nimaadnaa hoolka weyn ee ku yaalla McVicar 2155 iyo dabaaldeg wanaagsan. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaa isugu yimid goobtii lagu qabanayay 18 May, bisha 9keeda May. Waxaa isugu yimid guddigii qabanqaabada. Marka waxaanu doonaynaa inaanu jahliyadda Somaliland ee ku nool Toronto iyo nawaaxigeedaba ay nagala soo qayb galaan sanad guurada 35aad, inagoo layna ictiraafay. Halkan waan ku dhannahay dhammaantayo. Insha Allah waxaanu idiin sheegaynaa qofkii ka imanaya maxay hayday magaalada dibaddeeda waad nala soo hadlaysaan. Inta joogtana bisha 9keeda May ayaanu qabanaynaa, waayo waanu sugi karinaa lanahay maynta 18 May gaadhayso. Insha Allah waxaan idinka codsanaynaa inaad waqtiga ilaalisaan.
Haddii Ilaahay ka dhigo, guud ahaan jaaliyadda Toronto iyo nawaaxigeeda waxaan leeyahay idinkoo mida, idinkoo wada jira, si weyn uga soo qayb gala. Waa maalintii qarannimadeenna, waa maalintii aynu xorriyadda qaadanay.
Waa 35 guuradii oo weliba ictiraaf ka wadata. Waxaan leeyahay ha u kala hadhina, sida guddoomiyihii halkan ka shaaciyey, aqoonsiyo kalena way soo socdaan. Marka aynu qadiyaddeena weyneyno, midnimadeena aynu xoojino, wadajirka maaragtay ummadnimadeena aynu sare u qaadno. Waxaan leeyahay dhammaantiin yaana idin dhaafin 9-ka Meey iyo hoolkan aynu joogno. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, kasoo qaybgal wanaagsan.
Yaasha munaasabadda maalinta qaran ee May. Waxaan haddaba, Cabdilaahi, waxaad warbixin iga siisaa bal sideed wax u diyaariseen, maxaa dadka aad u haysaan, maxaad is leedahay maanta waad kusoo kordhiseen waxyaabihii hore?
Insha Allah, aad ugu mahadsantahay weliye. Waxaan diyaarinay si ballaaran baan u diyaarinay xafladda dhacaysa bisha 9-keeda. Dhammaan dee kasoo qaybgal wanaagsan, insha Allah waa la isku arki doonaa.
Goobta waxaa ku sugan siyaasi Suhuur oo u ordeysa yani golaha deegaanka una socota maayarnimo. Halkan waxaa ku sugan suxufi sare Asbro. Waxa weeyaan waa nin culus weeyaan oo isaga laftiisu siyaasi.
Mikrofoonka igu dhib.
Waxaan ku leeyahay kusoo dhow, kusoo dhowow baan ku leeyahay Suhuur.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Horta goobtana ku sugan Suhuur waa ma halkee wey?
Waxa weeyaan xafladda meeshan ku qabanaynay.
Hoolka.
Alaabtan hoolkii weeyaan. Marka maanta waxaan soo finalize garaynay sidaan u sharaxi lahayn, sidaan u hagaajin lahayn, halka la kala fadhiisanayo dee maxay dhahdaa, martida inoo imanaysa, waftiyada kale inoo imanaya, dadka kale ee ma garanaysaa shicibka ah, hawlaan soo kala sameynay.
Haye haye.
Marka anigoon ku dheeraanayn oo hawshaas aan ku dheeraanayn, waxa keliyaate ee aan labada kalmadood aan usoo istaagay halka way flyerkii waa kan, hoolkii waa kan, siduu u egyahay waa kan, guddigii qabanqaabada dee waa diyaar.
Wax walba waa dhag.
Bisha 9-keeda fanaaninta inoo imanaya Nimco Yaasiin, Seer Maxamuud, Carab Cabdifataax, Maxamed Soomaali iyo kuwo kale oo surprise ah. Waxaan kuu sheegayaa hawlo badan oo surprise.
Iyo Halkan idinku soo dhaweyn doona.
Okay, Suhuur, waad mahadsan tahay. Waxaan u gudbinayaa Asbro, weriye sare, labadaada kelmadood leh.
Waxaan leeyahay jaaliyadda magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda, halkan aanu joognaa waa hoolkii lagu qabanaya xafladda sanad guurada 35aad ee 18-ka Mey. Dad badan baa iman doona, si weyn baad uga soo qayb gelaysaan, ha u kala hadhina. Fanaaniin badan baa joogta. Waa maalintii qarannimada dalkeenna, waa maalintaynu qadiyadeenna iib geyn lahayn. Idinkoo wada jira, idinkoo mid ah, dhammaantiin 9-ka bisha Mey hoolkan isugu kaalaya.
Iyo inagoo layna aqoonsaday wub.
Aqoonsi kalena waynu u dabaaldegaynaa, waxbaa soo socda, soo diyaar garooba.
Weyn baa soo
Happy 18 May baan leeyahay.
18 May.
Hoolkiina wakaa.
Xaggan xaggan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa anigoo ah jaaliyadda Somaliland afhayeenkeedii. Haddaba waxaan leeyahay kusoo dhowaada xafladda 18 May oo ka dhici doonta magaalada Toronto. Dhammaan jaaliyaddu goobtan ayay isugu yimi doontaan. Waa 9-ka May wey. Halkaad arkaysan waa hoolkii weeyaan iyo dhisaankii hoolka weeyaan halkan weeyaan. Marka it's very beautiful, waa aad u qurux badan tahay. Waxaa kasoo qayb geli doona Nimco Yaasiin iyo Seer Mahamuud, waxaa sidoo kale Carab Cabdi iyo Maxamed Soomaali iyo Cabdifataax Yare. Marka dhammaantiin waxaan leenahay kasoo qaybgal wanaagsan. Happy 18 May, happy 18 May baan insha Allah dilaado. Haye.
Waxa weeyaan adreskuna sidaad halkan ku aragtaan 2155 McNicoll Avenue, Scarborough. Yaa yaa ka lumaya dee hoolka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Dhammaantiin kasoo qaybgal wanaagsan baan leenahay. Hoolkiina waa kaa, xafladdu halkan ay ka dhici doontaa. Waa hoolka aad ka weyn ee qurux badan weeyaan. Markaa soo dhawaadaan leenahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Happy 18 May.